Munaasibadan ballaadhan oo lagu xuseeyey lasoo noqoshadii madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland oo sanadkan ay ka soo wareegtay muddo 31 sannadooda ayaa lagu xusay fagaaro ku yaal magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, shirguddoonka labada gole baarlamaan, gudoomiyaha maxkamadda sare, xubno ka tirsan golaha wasiirada, saraakiisha ciidamada kala duwan ee Somaliland, diblomaasiyiin ka kala socday dalalka caalamka iyo kuwa jaarka la ah Somaliland, mudan marti sharaf iyo kumanaan ka mid ah shacabka caasimadda Hargeysa. Intii munaasabadu socotay waxaa halkaasi mid mid u soo maray cutubyo ka kala tirsan ciidamada qaranka Somaliland, howlwadeenada kale ee dowladda, jaamacadaha, dugsiyada waxbarashada iyo xarumaha gaarka loo leeyahay. Gunaanadkii munaasabadaasina waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoona ka sheekeeyey qiimaha maalintanu leedahay, wuxuuna fariin u diray dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland.
Khilaafkii halkaa ka dhacay oo ka bilaabmay dowladdii ugu horreysay ee la dhisay Juulaay 60-kii wuxuu u quusgooyey inay Soomaali isu timaaddo. Saddexdii kalena markay arkeen isha Cali ka laalaada Somaliland sida wax loogu qaybiyey ayay dib uga maageen. Sidaasaana ilaa maanta kuula maqan yihiin oo mid waliba deegaankiisii halkuu deganaa dowlad ka dhistay oo uu la noolyahay. Waxay socotaba wuxuu tegey nac iyo colaad iyo dagaal dhig badan ku daato iyo burbur. Ay dowladdii ugu dambaysay ee milatariga ahayd ninkii ka talinayay uu ku amro waa in la muslimiyaa oo la xaaqaa daaraha iyo barkadaha iyo ceelasha, xataa dadka nool waxay gaadhay in lagu shido iyaga oo nool, ceele lagu rido, lagu gubo. Waa haysaan taariikhda ka dhacday Kal Sheekh oo kale, dad shicibo inta la soo ururiyey boqolaalah oo lagu daadiyey meel dooxa oo laaga, iyaga oo nool iska rago in dhagaxa lagu duldaadiyey. Kamay dhaceen caalamka. Walaaladaya waxay noo quureen dowladii kala dambeeyey wuxuu dadkan loo quuray. Hase yeeshee markii dagaalkii dhammaaday ee Somaliland xoraysay dalkeedii, wixii u horreysay ee dhawaaqa ka soo baxay SNM iyo odayaashii Somaliland sidii waxay ahayd in la iscafiyo oo wixii dhacay aan dib loo eegin oon caloolxumo laga qaadin ee la walaaloobo. Kumanaan ciidamo ah oo koonfur ah oo fara badan oo kuwii dhegta dhiiga dadka u darayay ah ayaa la yidhi yaan la taabanin ee hal la nabadgeliyo. Allah u naxariistay ninkii hor socday ee arrintaa u yimid, Colonel Caaru ahaa, General Caare ayuu ahaa. Iyagoo nabad qaba dhammaantood Burcuu ka saaro ilaa iyo koonfur buu kiciyey. Waayo waxaanu aragnay tasaamux iyo walaaltinimo wax ka badan oo ka wanaagsan inaan la helayn. Somaliland wax kasta oo soo gaadhay iyadoo qaawan oo aqalada ay yaallaan dadkii waayeelka ahaa iyo kuwii socon kara laayay ee lagu laayay lafahoodii oo aan dadkii meydka suuqooda yaalla la aasin, ayaa waxay ka bilowday inay nabadgelyo ka doonto Somaliland oo dhan, jaarka oo dhanna nabadgelyo gacanteeda u fidiso. Waxaana saaxay 17-ka ah oday oo ahaa dadkii awoodda loo siiyey inay ka soo taliyaan. Ururka SNM oo guddigiisii fulineed iyo golihiisii dhexe iyo guddoomiyihii oo markaa ahaa Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Xasan Ciise ku-xigeen ahaa, waxaa la yidhi ka soo taliya, annagu hana odhanina jabhaddii baa iyadu waxay doonto qaadatay. Waa taariikhda markii ugu horreysay ee jabhad dhul qabsataa ay ku tidhaahdo dadkeeda iyo shicibkeeda soo taliya, marti baanu idiin nahay. Waana ta aynu maanta ku dhisannay aynu halkaa ku gaadhnay. Waxaan idiin soo jeedinayaa marka koowaad, waa nasiib badantihi, mustaqbalkiinana wuu ifayaa, waayo waxaa haysataan dalkiinnii oo xora oo idinku aad ka talisaan, oon cadow idinka talin, oon cid idin soo faragelin, oon taladiina idinku qabsan. Waxaad nasiib u hesheen inaad madaxweynaha fartiina ku beddeshaan.
Ood baarlamaanka gacantiina ku beddeshaan oo dowladaha hoose ku beddeshaan. Waxaad nasiib u hesheen inaad heshaan miidiya iyo casri technology cusub oo adiga oo 15 jir ah intaad halkaa fadhiista ra'yigaaga aad cabiri karto oo nin kastoo awoodla kula hadli karta, caalamkana halkaa doonta aad ka gaari karto. Maanta da'diinna xaragada jecel ee wax waliba inay maalin ku qabsoomaan doonaya ee da'daasna waxaan leeyahay, waxaa idinla gudboon kow dadaal, waxaa idinla gudboon kalsooni, waxaa idinla gudboon dhibaatooyinka yimaada ee adduunka ka jira ee cimilada isbedesha ugu kulush ay ugu horrayso ee abaaraha iyo biyo la'aanta ku ritay Geeska Afrika oo dhan loo wadaagno sidii loo maarayn lahaa, inaad aqoontiinna iyo xooggiinna iyo fikirkiinna aad ku maaraysaan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.